Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Oodweyne oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Daadmadheedh, mas-uuliyiin ka socda dowladda hoose ee degmada Oodweyne ayaa si wadajira xadhigga uga jaray goobo caafimaad oo laga hirgeliyey tuulooyinka Ceelbigcille, Beerato iyo waar lagu talagalay haweenka dhaleyda ah oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne, kuwaasoo ay hirgelisay dowladda hoose ee degmada Oodweyne oo kaashanaysa mashruuca JPLG. Ugu horreyn waxaa halkaas ka warbixiyey mashaariicdan kala duwan mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda hoose ee degmada Oodweyne. Geesta kale waxaa iyaguna dhankooda ka mahad celiyey goobahan caafimaad ee ay hirgelisay dowladda hoose maamulka guud ee cisbitaalka Oodweyne.
Mashruucan maanta aynu taaganahay oo ah maternity wardkii cisbitaalka Oodweyne ama hoolkii wardkii dhalinka loogu talagalay, wuxuu ka mid ahaa mashaariicdii 2019 2020 ay dowladda hoose ka qorshaysay inay ka fuliso mashruuca JPLG qaybtiisa LDF ka. Marka shalayto Beerato iyo Ceelbilcilla aanu xadhigga ka soo jarray, maantana waxaanu joognaa cisbitaalkii Oodweyne oo aanu ka jarayno maternity wardkii ama wardkii dhalinka.
Runtii maanta oo bisha ay 6 tahay Agost 2020-ka, waxaynu u taagannahay inaynu xadhigga ka jarno howl weyn oo runtii aad iyo aad baahi weyn ugu qabay cusbitaalka Oodweyne, oo aynu doonayno in looga faa'iideeyo hooyooyinka, oo aynu doonayno inaynu ka dhigno waadhkii umulaha. Runtii waxa aanu markii ugu horreysay ee aanu aragnay baahida aanu u qabno in hooyadu ay hesho hool weyn oo runtii meeshii la dhigaayey iyo meeshii lagu umulayey iyo meeshii lagu shaqaynayay oo dhan u baahan, ayaanu waxaanu samaynay codsi inaan u gudbinay dowladda hoose. Runtii aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, maayarku si fiican buu nooga aqbalay, wuu ka howlgalay. Maanta waxaynu alxamdulilah u taagannahay furitaankii aynu furi lahayn.
Ugu dambeyntiina waxaa iyaguna halkaas hadallada isaga daba maray duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Maxamuud Cali Axmed Jubba.
Waxaa maanta noo farxada oo guud ahaan shacabka reer Oodweyne oo wada farxada oo reer Daadmadheedh farxada in digtooro iyo dawo tayo leh iyo sheebaadho tayo leh laga helayo cisbitaalka Oodweyne, oo runtii dadkii intiisa badan ay garanayaan, dadkii joogay garanayaan faa'iidada maanta cisbitaalkeedu leeyahay ee lagaga dhex qabanayo. Waararkaasi imika way buuxaan. Annaga ka dowladda hoos ahaan ma aha markii koowaad aan cisbitaal ka qayb qaadano. Sidaa agaasimuu sheegay, waxaa dhammaan agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka isaguna dhowaan xadhigga nooga jari doonaa qolkii tiyaatarka qalliinka lagu sameynayay, oo runtii shaqaalihiisina ay joogaan, qalabkiina ay runtii ay noo keenayso hay'adda HBI.
Waxaa ii sharafa maanta inaan ka soo qayb galo xadhigga jarka waarka umulaha ee ay hirgelisay dowladda hoose ee degmada Oodweyne. Waxqabadka xukuumadda weeyaanu ku ballan qaaday in la daadajiyo waxyaalaha asaasigaa sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha. Waxaan leeyahay xukuumaddu sidaa ayay idinku dadaalaysaa. Waxqabadkeeda maanta waa aragtaan iyo midhaha dhakhtarka berigii hore siduu ahaan jiray maanta iyo siduu yahay waa kala laba.
Sayid Maxamed Darwiishka, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.